والله جعل لكم من بيوتكم سكنا.
Kelimadan aan halkan galabta ka soo jeedin doono waxay la xiriirtaa talo ku wajahan bulshada Soomaaliyeed oo degan gaar ahaan dhulalka reer galbeedka, in ay gataan qofkii awood u heli kara inuu gato guri munaasib ah oo uu ku noolaado. Sida aada la socotiin, bulshada Soomaaliyeed oo u soo hayaantay dhulalkan reer galbeedka iyo dhulal kale oo ama ka mid ah dhulalka muslimiintu ay degan yihiin oo ay xukumaan iyo dhulal aan muslimiintu xukuminba, dadka dhulalkan u soo hayaamay qeyb badan waxay joogeen wakhti aada u dheer oo laga yaabo qaarkood inay 25 sano iyo wax ka sii badan joogeen. Dadkaas Soomaaliyeed oo dhulalkan u soo qaxay, markii ay halkan soo aadayeen oo ay halkan imaanayeen, ma aysan oqoon inta ay joogi doonaan meesha ay u socdaan. Waxaa maragmadoonto ah in qofku uu dareemi karo oo uu arki karo in bulshadii Soomaaliyeed qeyb badan oo ka mid ah ay degan yihiin guryo ijaar ah oo ay ka kiraysteen dad kale, maalinbana ay ka guuraan guri una guuraan guri kale, oo laga yaabo 20 sano, 30 sano inuu u dhexeeyey guryo, inuu midkan ka guuro haddana uu kaas u guuro, iyadoo ay suurtagal ahayd in uu dego meel munaasib ah oo diintiisa u qalanta, oo dadnimadiisa u qalanta, oo ilmihiisa u qalanta, oo isaga u qalanta, iyadii suurtagal u ahaa kartay mararka qaarkood inuu dego meel noocaasa. Marka maadaama dadkii ay maanka uga taagan tahay oy maskaxda uga jirto uun inay noqdaan, noqoshadiina in la noqdaana aysan u muuqan mid qof walba suurtagal u ah, ayaan waxaan insha Allahu tacaala rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay xaqiiqada indhaha saarto, in qof walbaaba uusan geedi ahaan ee si dhab ah dadku ay u degaan dalalka ay joogaan, inay waxbartaan, inay guryihii gataan, inay nolol rasmiya samaystaan. Markaas qofkii damca inuu dalkii aado wuxuu aadi karaa isagoo hanti leh. Hadduu rabo wuu gada karaa, hadduu rabo hantidiisa waa ka taga karaa, siduu rabo yeelaa. Laakiin waa in laga baxo geedigan iyo dadkan hayaanka ah oo maalinba meel ka guura, meel kalena u guura. Marka waxaan rabaa in qof walbaaba oo ay suurtagal u tahay inuu guri gato inuu falankeed galo sidii uu ku heli lahay guri munaasiba, qof muslima oo Soomaali ah guri u qalma oo uu dego, oo isagu intuu nool yahana uu ku noolaado sharaf iyo karaamo, hadduu dhintana uu ka dhinto hanti dadkiisii iyo ilmihiisii dhexlaan. Haddaan ka jawaabo diin ahaan meeshan ma la deganaa karaa? Haa, culimmada islaamku intooda badan waxay qabaan haddii qofku uu diintiisa xor u yahay oo diintiisa ku dhaqmi karo, in dhulka gaalada uu inuu degaaho aysan wax dhib ah ku jabnayn, oo ay keliya sunno tahay oy wanaagsan tahay inuu dal muslim u guuro, laakiin wax waajiba oo uu qofka khasab ku ah maahan, haddiiba ay suurtagal u tahay qofka inuu diintiisa xor u yahay. Halkeen ka keenayna lacagta? Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay u suurtageli karto inay helaan lacag ay guri ku gataan, sababtoo ah waxay guryo ku leeyihiin iyo boosas dhulkii. Guryahaas dadka Soomaaliyeed qaarkood ay u bixiyeen ifka lagu dhaxal dhul ay leeyihiin iyo guryo ay leeyihiin. Guryahaas haddii uusan qofku deganayn oo markii uu hallaabo oo uu kharimo oo albaabyadu ka jabaan oo gurigii uu silco, lacagta haddana lagu biiriyo oo adinka laydinka rabo inaad lacagkii dib u habeynta adinku dib u bixidiin, guryahaas ayaa la iibin karaa. Halkan ayaadna uga gada kartiin guryo munaasiba ood ku noolaatiin. Waa mid. Waxaa dhici karta dadka qaar inaysan guryo lahayn, laakiin dad ehela iyo walaalo iyo qaraabo isku iyo asxaab is aaminsan Oo isku tiirsan inuu qofku leeyahay, oo intay lacag isku darsadaan uu qofku guri gada karo, qofba mar guri loo gadi karo inta la galo ayuuto iyo wax lamid ah. Siyaabo kala duwan ayaa loo gada karaa. Waxaa jira bangi islaami oo hadda dalkan Ingiriiska ku yaal. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yiraa, tolow ribo ma la qaadan karaa oo qofku mortgageki iyo ma qaadan karaa oo sidaas guryo ma ku gadanaa? Maya, ujeedada aan rabnaahu maahan inaad xaaraan gashin, laakiin waxay tahay adigoo xalaal kala duwan heli kara ayaad heli kartaa guri munaasiba adoon wax xaaraana gelin. Marka inaad xaaraan qaadato ood ribo dhiibto ma ahan waxa lagugula talinayo. Ugu dambeyn, in arrintan lagu celceliyo oo tooshka lagu ifiyo oo arrintan maaragtay dhinac walba laga istaago oo la naashnaasho, maxaa kalifi kara? Waxaa kalifi kara, waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed oo astaahisha inay nolol saxa helaan. Marka ujeedada iyo warka dulucdiisu wuxuu yahay inaadnan noqon dad uu nafta ku jirto oo iska nool oo cayrta iyo reebreebka iyo luflufka iyo hambada soo harta ku nool, inaadnan noqon ee aada noqotiin libaaxii isagu wixii uu cuni lahaa soo dhacsaday, gacanta sarrayda oo wax dhiibayda iyo qofka nolosha wanaagsan isagu sababta u noqdana adinku aada noqotiin. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan insha Allah kusoo kooba. Wasala Allah wasalam calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.